Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo bilihii lasoo dhaafayba guud ahaan gobolada Somaliland ka waday diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmiya u bilowday diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool. Waxaana shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladdu ay saaka ahaayeen intooda badani kuwo safaf dhaadheer ugu jira goobta diiwaangelinta ay ka dhacayso. Waxaana warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda, waxayna sheegeen in muhiimadda ugu weyn ee tirakoobtani ay tahay in la ogaado shaqaalaha rasmiga ee mushaharka qaata, kuwaas oo dhinaca kalena la damacsan yahay in lala socdo heerkooda aqooneed.
Waxaanu maanta ka furnay shaqadii hay-adda shaqaalaha ee ahayd madax tirsiga tirakoobka shaqaalaha iyo tayeynta, annagoo ka soo shaqeynay gobolada Somaliland. Maanta waxaa noo harsanaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, labada ayay maanta si soo uga bilaabantay. Annagu waxaanu nahay qaybtii gobolka Sool ka bilaabaysay hawsha. Arrintaas halkaanu ka bilownay gobolka Sool oo ka daafurnay. Hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa shaqada tirakoobka shaqaalaha dowladda. Waxaa la socda tayeynta shaqaalaha, taa macnaheed oo ah qofka shaqaalaha ah ee aqoontiisu aanay gaadhsiisan heer kor shaqeeyo in horumar lagu sameeyo, aqoontiisa kor loo qaado.
Maayarka magaalada Laascanood ayaa sheegay in barnaamijkani yahay mid u cadaalad falaya dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda.
Cadaaladda baa la sugayaa. Nin walba wixii hooyadii iyo aabihii bareenaya, wuxuu isagu bartay baa la sugayaa. Darajada saasa loo kala helaya, sida loo kala aqoon badan yahay. Ninkii kale aqoon hooseeyana dee hoosunbuu darajadiisu noqonaysaaye. Maxadka tababarka waxbaa la barayaa si aqoontiisu sare ay ugu soo kacdo. Horta ujeeddada ugu weyn ee hawshan loo wadaa waa sidaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa geestiisa sheegay in diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu ay muhiimadda ugu weyne ay tahay sidii meesha looga saari lahaa shaqaale magacyadooda ay qoran yihiin balse iyagu aan soo xaadirin goobahooda shaqo.
In la helo tirada rasmiga ah ee mushaharka qaadata ee dalka oo halkaa laga saaro wixii caagle ahaa loo bixiyey. Marka labaadna in la sugo mataqaanaa sheeg shaqaalaha goobta jooga inay isleeyihiin magacyadoodu iyo dadka shaqaynaya inay yihiin kuwii mushaharka uu soo baxaya yihiin iyo in kale, si halkaana looga saaro cid magacooda mushaar ku soo baxday ama aan helin ama cid kale la siiyo. Qodobka saddexaadna waxa weye in lagu saleeyo mataqaanaa aqoonta shaqaalaha kor loo soo qaado. Waxayna heli doonaan shaqaaluhu sida gobollada kaleba tababar xagga maxadkuu bixiyo, ama ha noqoto xarunta guud ee Hargeysa ha loo diro ha lagu siiyo, ama gobollada ha lagu furee haddii la yidhaahdo. Arrintaa aad baan u soo dhaweynaa maamul ahaan, waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala hay'adda iyo shaqaday waddo, waanu ku garab taagannahay.
Diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ayaa socon doonta muddo 3 maalmood ah, iyadoona la damacsan yahay in magaalada Laascanood gudaheeda lagu diiwaangeliyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda ee ka howlgala degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Saab TV, Laascanood.